Daawadayaal, sidaad la socotaan, dalkaasi Suudaan saaka xilli hore waxaa ka bilaabmay iska horidmaadyo kala duwan oo u dhexeeya ciidamada waddankaasi Suudaan oy kala hogaaminayaan saraakiil kala duwani. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddankaasi Suudaan waxaanu kala xidhiidhnay mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha waddankaasi Suudaan, Doctor Cabdiraxmaan Xuseen oo ku sugan caasimadda Khartuum, ayaan ugu horreyn wax ka weydiinay siday wax u dhaceen maanta iyo dagaalada dhex maray ciidamadaasi. Cabdiraxmaan, adoo marka hore soo dhowaanaya, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud iyo siday wax ku bilaabmeen maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Cismaan iyo Saab TV, aad baad u mahadsantihiin. Saaka subaxii hore ilaa sagaalkii barhkiiba ayaan xabadda maqalnay iyo rasaas culus oo ka dhacaysa saddex meelood. Meel la yiraahdo Madiina Riyaadiya oo Jaamacad Afriqiya, jaamacadda weyne la yiraahdo Jaamacad Afriqiya agteeda ah, iyo madaarka weyne Khartoum, madaar Khartoum International Airport, iyo meel la yiraahdo Soba oo militarigu degan yahay. Saddexdaa meelood bay horta ka bilaamatay. Xabad aad iyo aad u culus bay ahayd. Hubka noocyadiisa kala duwan baa laysku isticmaalayay. Marka walaal, wallaahi in muddo ah bay socotay, dee ilaa adigu 4 saacadood, 5 saacadood waa socotay. Markii dambe ciidamada militarigu waxay kiciyeen diyaaradaha qumaadka u kacay miiga. Hadda waxaad moodaa xaggii madaarka intii miiga la kiciyey ee miigu uu bamgareeyey in xabaddii yaraatay oo istaagtay.
Waayo Cabdiraxmaanow, xarunta madaxtooyada waddankaasi Suudaan iyo garoonkii diyaaradaha Khartuum yaa gacanta ku haya iminka?
Ilaa hadda lama oga cid gacanta ku haysta madaxtooyada iyo madaarka, laakiin madaxtooyada horta waxaa la ogyahay inuu joogo generaalkii ugu sarreeyey ee muxuu ahaa Burhaan militariga. Qoladan kale uu hogaaminayo gargaarka degdega ah loo yaqaane uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Daglo, iyaga laftigood waxay sheegayaan inay kusii durkayaan madaxtooyada, laakiin war sugan oo ay hayaan, war sugan lama hayo oo sheegaya madaxtooyada ay la wareegeen. Xagga madaarku waa halka saaka dagaalka ugu culisi ka dhacay oo la sheegaya inay galeen iyaga laftigoodu qoladaas gargaarka degdega ah, laakiin qoladan militariguna ay dagaalka culus ee ilaa cirka ay kasoo duqeeyeen. Oo hadda madaarka waanu ag deganahay, xabaddii way istaagtay, ilaa hadda waxba ka dhici maayan, laakiin 5 saacadood baa la isgaraacayay. Marka waxay ila tahay cid ilaa hadda caddaynaysa warkaas haysa ma hayno, cidda kulba gacanta ku haysa, laakiin waa la ogaan doonaa insha Allah cidda gacanta ku qabata labada dhinacba.
Ciidamada RSF oo hogaaminaya generaalka lagu magacaabo Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo xaggay ku sugan yihiin iminka?
Ciidankan gargaarka degdega ah loo yaqaano ama RSF ee uu hogaaminayo Generaal Maxamed Xamdaan Daglo, oo xagga luqadda Carabigana loo yaqaano Dacmu Sariic, wadanka oo dhan bay joogaan, meelo badan oo istiraatiijiyana way joogaan. Khartuumna meelo aada u fara badan oo istiraatiijiya ka deganayeen. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna aad bay usoo badanayeen oo muxuu ahaa dhaqaalahooda iyo inkamkooda soo galaana aad buu u badnaa. Ciidan adigu aad aada u badan weeye. Mar aan tegay macaal Daafuur, security-ga magaalada la yidhahda Niyaala gebigeedaba iyagaa gacanta ku hayay. Marka waa ciidan aada u fara badan oo wadanka meelo badan ka jooga, Khartuumna dee saldhigyo badan oo military ku leh.
Waayo xaaladda guud ee dalkaasi Suudaan waa sidee galabta?
Sidaan walaal wada ognahay, mushkiladda ugu faraha badan ee wadanka Suudaan saaka ay ka bilaabatay waa Khartuum. Inkastoo waqtigan aan kula soo hadlayo oo xaaladdu degan tahay, ilaa hadda aanan maqlin wax huba iyo rasaasa, laakiin subaxii hore hub aada u fara badan uu ka socday muxuu ahaa iyo israsaaseyn culus. Magaalada Khartuum waxaa ku nool dad aada u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 12 milyan, waana magaalo aanu lays odhan karo weligeedba dagaal kama dhicin, oo Suudaanta iyo dadkii ku noolaa ay aada u yaaban yihiin. Hadda masaajidada laga ducaynayo, la qunuudayo. Muxuu ahaa shacabka ku nool magaaladani waa shacab aada iyo aada aqoon durugsan u leh cilmiga, shacab aanay dadkiisu hubaysnayn. Marka dadkii waxay iska wada galeen guryaha, hadda guryaha iskaga wada jiraan, waxay eegayaan xaaladdu halka ku dambayso, cidda waddanka saydaraysay ama la wareegtun bay sugayaan un iyagu inay u noqdaan dadkii raaci lahaa, laakiin dad degan weyn.
Waxaad ka mid tahay ardayda kala duwan oo wax ka barata waddankaasi Suudaan. Waxaa joogta arday badan oo Soomaaliya. Saameyn intee leeg baad is leedahay dagaalkan maanta ka bilaabmay waddankaasi Suudaan wuu ku yeelan karaa ama wuu ku yeeshay ardayda Soomaalida ee ku sugan waddankaasi?
Ardayda Soomaalida ama guud ahaan ajaanibta waddanka Suudaan joogta, ama arday ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad muxuu ahaa aan waddankan u dhalan.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, khaasatan ardayda waxay saameyn ugu yeelanaysaa waxbarashadii baa istaagaysa. Arday badan oo jaamacada dhammayso shahaadooyin sugaya baa jira oo shahaadooyinkii inay la baxaan doonayay. Arday badan oo shaqooyin fara badan bartan kaga jiraa jira, sida dhakhtaradii, imtiyaaskii, takhasusyadii. Dad badan oo takhasus imika dhameynaya oo waqti badan uu ka qaatay takhasuskii ugu sarreeyay caafimaadkaabaa jira. Marka wallaahi aad bay u saameynaysaa. Waxay kaloo saameynaysaa dhaqaalihii, dee lacagtii loo soo dirayay, xawaaladii baa isxidhaya, meelihii wax laga iibsanayo dhan baa iswada xidhaya, hudheeladii ay wax ka cuni lahaayeen. Dee waad arkaysaa Rabadaana lagu jiraayo, waa ciiddii intii ugu dambeeyey, diyaar garow baa lagu jiray. Dadkii waxay sugayaan oo ardayda laftigooda waxay sugayaan inay biilalkii loo soo diro. Haddii dee ay isxidho muxuu ahaa meelihii xawaaladihi ay lacagta ka qaadanayeen, dee waxaa dhici karta inay ardaydu ay ahaato mushkiladda xagga maciishadu ay aada ugu xumaato. Inkastoo guryaha ay ku jiraan aan waxba lagu dirqiyayn oo dhibaato aanay ku keenayn Suudaantu iska sugayaan intay mushkiladdu xasilmayso, aanay oranayn guryaha nooga baxa, oy mushkiladda kula dareemayaan Suudaantu dad wanaagsan yihiin. Laakiin saameynta ugu culus ee ay yeelanaysaa waxa weeyaan adigu xagga maciishadda oo aada iyo aada isku bedelaysa. Ardayda dee aan income-kooduba yahay waxa yara loo soo diro $100, $200, 300, inta loo soo diro adigu ay bishaa isku filnaysiiyeen.
Daawadayaalkaasi waxaa Doctor Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah ardayda kala duwan oo wax ku barata waddankaasi Suudaan oo nooga warramayay xaaladda guud iyo dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah waddankaasi Suudaan. Aad baad Cabdiraxmaan u mahadsantay. Waana Cusmaan Axmed Cismaana.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.